Iyadoo ay dhowaan ahayd markii ay golaha wakiilada Somaliland dib u soo celiyeen miisaaniyaddii marin nidaamka sharciga ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa waxaa maanta halkan oo ah Bookh Hotel waxaa kula hadlay xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ah afhayeenka aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana uu ugu horreynba u mahadnaqay golaha wakiilada Somaliland sida ay u soo celiyeen miisaaniyaddii 2022 ee aanay ansixin xildhibaanada golaha deegaanku.
U mahad celino golaha wakiilada. Hore waxaanu halkan baaq uga jeedinay golaha wakiiladu in miisaaniyadda golaha deegaanka ee 2022 aanay golaha soo marin, saa daraaddeed golahu aanu ansixin. Golaha wakiilada, gaar ahaan guddida dhaqaalaha, waanu mahad celinaynaa. Waajibaadkiinii shaqo ee qaranna waa gudateen. Guddida dhaqaalaha iyo guddida dabagalka hantida qarankuwa, labadaa guddiba aad baanu ugu mahad celinaynaa iyo guddoomiyeyaashooda. Runtii waxay tilmaamaysaa in doorashadii dalka ka dhacday ee uu qabtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay isbeddel keentay. Waxaanaad ka garan kartaa golihii wakiilada hore dee kamaynaan maqli jirin guddi dabagal baa shaqo qabatay iyo guddi dhaqaalaha miisaaniyad dib usoo dib u eegis ku samaysay, labadaaba maynaan maqli jirin. Labadaasiba waxaa keenay isbeddelkii ay doorashadu keentay. Marka doorasho kastoo la qabtaa mar walba isbeddel negative iyo ku positive labadaba way leedahay. Marka horta dee farxad bay noo tahay, waananu mahad celinaynaa. Golaha wakiiladu waxay sheegeen in miisaaniyadda 2021-ka ay dib u isticmaalaan inta galuhu soo ansixinayo miisaaniyadda 2021 iyo 2022. Miisaaniyaddii 2021, miisaaniyaddu sideedaba saddex qaybood bay u qaybsantaa. Waxa weeyaan kharashka shaqaalaha iyo kharashka hawlsocodsiinta iyo mashaariicda horumarka. Waxay noqonaysaa in kharashaadka, qaybta kharashaadka un iminka laga sii isticmaalo inta galuhu u fadhiisanayo inuu miisaaniyadda ansixiyo. Mashaariicdana dee way qabsameen wixii 21-ka ay ka qabanayeen. Inta aan mashaariicda aanay 2021 golaha deegaanka ama dowladda hoose Gabiley ku maqan tahay, waxa weeyaan fulintaa laga doonayaa mashaariicda aan qabsoomin 21 halkay iyagu mariyeen. Miisaaniyaddanna kama qaban karaan mashaariicda oo December bay dee ay miisaaniyaddaasi xidhantay. Waxaa doonaya inaan halkan uga soo jeediyo maayarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka degmada Baaq. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay horta ha ka warwareegin shaqadii golaha ee laynoo doortay. Kalfadhigii wuxuu ahaa inuu qabsoomo 4-tii December, kalfadhigii muxuu ahaayey golaha deegaanku. Kalfadhigii Oktoobarna waad xidhay, kii Decemberna ilaa imika maad qabanoo waad ka warwareegaysaa. Taasina waa ta keentay dhibaatada ah in ilaa iyo imika miisaaniyaddii golaha aan loo fadhiisan. Marka guddoomiye, waxaan ku leeyahay shaqada kusoo noqoo, kalfadhigii inaynu qabsano. Dadku horumar bay naga sugayaan, mashaariic horumarineed bay naga sugayaan 2022-ka. Si aynu u qabanno mashaariicdii bulshadii ina soo dooratay aynu ugu qabanno oo aynu ugu celinno, waxaynu u baahanay inaad kalfadhigii qabato.
Sidoo kale maruu telefishinka Horn Cable su-aal ka weydiiyey qaabka sharciga loo isticmaalayo miisaaniyadda 2021 oo ay goluhu sheegeen in la isticmaalo, ayaa waxa uu yidhi:
Farxa, waad mahadsan tahay. Marka miisaaniyadda 2022 aan la ansixin oo aanay golihii intay u fadhiistaan aanay ka doodin, maxay wasaaradda arrimaha gudaha aanay tegin oonay halkaa baarlamaanka uga sii gudbin, wuxuu sheegayaa sharcigu in miisaaniyaddii isay lagu dhaqmo. Marka sidaa la leeyahay waxaa loo jeedaa qaybta kharashaadka unbaa miisaaniyadda laga isticmaali karaa, ileen horumarku wuxuu ku jiray 21-ka, 21 kuma la qabanaya.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.